Adoo jooga Hargeysa amase Gabiley, adigoo Gabiley jooga ayaad Laascaanood ku riyoonaysaa. Raggii lahaabaa ku dhibilisanaya barqabku markuu geela ku jire, barqabkale meeshaa joogo geeliisu ku dhibilistaa, uu yidhaha bara waa qofuu yimaada. Nimankii lahaa ayaa inaadeer ku dhibilisanaya, cidina uguma tegi karto. Cali Hartina waa sugaya, waa iyagu intay u dhaawacaan buu macal qoryahooda. Cali Harti ninkii ka sheekeynayay ee ugu qosolka badnaa, ya ee ugu qosolka badnaa, wallaahi bilaahi watallahi waan isku kaaji. Ninka Cali Harti sale wuxuu ahaa ninkaasi reer galbeed buu ahaa, nin reer galbeed ah ayuu ahaa. Ay Cali Harti is arkeen, Cali Harti ninkay is arkeen nin reer galbeeda buu ahaa. Ya marka waxaan leeyahay codadka la soo qaadayo horena waan idinku sheegay. Midda kale aan idinka waaninayaa maanta waxa weeye, hore baashan aniga iyo gruuban ku jiro ayaa sheekadaa bilownay, dagaalkii Ceel Afweyn, wadasaabyada laisu dalooliyo annagaa daloolinay. Markaanu arkaynay dadka in laysku dirayo ayaa niman Garxajisoo Habar Yoonisa iyo niman Habar Jecloo xalaala ayay salay. Waxaanu golo yar baanu samaysanay, waraadhe dadkeeni waa laysku dilaya, saynu yeellaa? Golo kasta oo Habar Yoonis oo Garxajisaad ku jirtaan, wixii fidmo ahee dadka isku diraya soo dhuftoon baanu nidhi, annaguna waa soo dhufanaynaa. Dabeeto golayaash kasta oo Soomaali leedahay afka luuqadda Soomaaliga waxa ku hadla ha dhex wareegto. Tii baa dhacday. Wad Habar Awal imse sirteeda halkaa laynoo soo dhiga oo koranka ku jiro meesha inta lasoo dhuftay lasoo gudbiyey, waayo dadkani way wada dhasheen. Kuwa Dhulbahante amase Hartiyeed ee lagu xamanaya Isaaqa waa lasoo dhufanaya. Wixii fidmo ah, wixii wanaaga ee khalada ee la wada arkana public baa lala soo fadhiisanaya. Markaasaa la kala garanaya kii dulmiga waday, kii lacagta ku qaadanayey, kii aabihii ku karaysnaa, kii ubadkiisa ku karaysnaa. Bal qoodhiin iyo xeradin dumar baa intay soo fadhiistay may Kulmiyaanu nahayo ee noo soo daa Bishaaro Baandeer. Hadda waana dumar Habara wala gabadhii Sabax maxaa la yidhi? Madaxweyne, hadday gabadhu yara khaldantay, annaga haddaanu nahay now iyo naga noo soo daa. Oo waxaasaa lagu shaqaystaa, waa public taas. Laakiinse cuqdada iyo caadifadda iyo propagandaha iyo problemka laga kari eedgareeyo reeraha meelahooda ee ragga cuqdadaysani ku jiro. Wuxuu yidhi canda deregti, canda deregti, casar booriga yay ciidan leedahay ee cadowga iyo shisheeyaha wow cabaraantahay cumbuliyeynta reeraha xigay kula carowda. Taasoo kale rag baa ka gebiyey, aniga mu ahayn, nin baa ka gebiyey cumbuliyeynta reeraha xiga naybarka de yay kula carowdaa, bacay ku cunayaan wax. Marka waxaan leeyahay waad aragtaan Habar Jecloy, waxba yaynaan been isu sheegin. Waxaa meesha lagu hayaa waa idinka. Waa kaa noo sheegay Ilaahay if iyo aakhiraba ha liimaaniyey Cali Siciid dhalwadaad weeye, asal to asal. Kaa noo sheegay way kala yaaceen iyadoo reerkiisaa mooyaane. Ilaahay haddaa garanaysaa iskaga soo baxa. Baladiintan habinina eega, hooyadeed bay ka tahay inaa naf kala baxdaan oo ay is hortaagi kartaan mabda'a Dhulbahante ama sahartiyeed, isma hortaagi kartaan. Waayo markuu degaan tashado ee uu ka tashado ee ina Bixi halkaa ka qiray, iminka uu inoo qiray, uu yidhi ummadi markay isu tagto ee wax wada yeelato ee wixii shaqayn waayeen, dee kontaradda way dhammaatay, dee Harti waxbaynu wada yeelan. Baxa baad tidhaahdeenoo kaa baastada ee leh ayaa yidhi baxa. Shalay wanigii idiin soo geliyana Kaahin oo caayaya dadka doonaysa inaa wax la yeelataan, caayaya oo leh maxaan idhahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, dhuxul baa gubtaan, maxaan ku idhaahdaayey, dhuxul baa sidan yeeshaan, maxaan ku idhaahdaaye. Ya waa kii lahaa dhuxul baa gubtaan, waa kii idinku caayayey idinka ee Warsangeli ku caayayey. Haddaba waa dadkii waxla lahaa, dadkii waxla lahaa yuu ku caayayey, ma garanaysaa? Oo waad aragtaan Isaga oo leh kumaankunkii idaa ahaa, kumaankunkii sidan ahaa, kumaankunkii sidan, kumaankunkii sidan, dhuxul waanu garanaynaa, meel heble meeyi, idinkuna waa ogne, annaguna waan ogne. Bal isaga waxaad weydiisaa degaankaagii Balidhiig ka waran. Bal albaabkan garaac, umul baa huruda, ubadkay dahatayna iyadaa cunaya. Bal halkaad ka soo jeeda isweydii. Intaad Warsangeli nacnacda la doonaysay, bal gurigaaga eeg. Waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha maahe. Gabadhu markay gabadha waxeeda ka shaqaynayso, yaa gabadha waxeeda kale inta ka shaqaynaysaa keeda qurma. Bal kaagii baa qurmayo Warsangeli baa afkala gelaysa. Kaagii baa qurmay oo uraya oo orod lagu eryadaa Balidhiig aad ka soo jeedo. Orod aan gaari bilays lahayn, wax kale oo xanaanaa lahayn. Walaaladaabaa qaxoontiga la siiyaa oo ina ilayga alambaka ku jira u qoray 400-400 oo biriyo iyo kiishkiish qabandiye. Ma ninkaagaasaa dad la kaftami kara? Caarkaagii baad eryanaysaa, tiri naagtaas iyagu soo bixi. Ma ninkaasaa rag la kaftami kara? Bal qoodhaa iyo xarada ee qofku marka xaaraantu derderto ee dhiigyacab uu yahay ee baabaa uu yahay ee rogmadka uu yahay, waxaasuu ka sheekeeya. Markaad gurigaaga kalan karayso iminka Koonfur iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxaanan uga hadlayn, dee gurigaygii baa qurmay oo uraya oo dhaybar haystaan, dhaybaro Salmaan Yuhuuda marka xaggan loo rogayo, afar barre Cabdilli marra xaggan dhaybarka loogu qabanayo. Kan dee mujrimkaahino afar laba Ciise Muuse iyo laba Bahawale ay rogrogayeen. Yaa bal ugaaskii baan soo qabanayaa, adeerka Ruma uu ahaaye ee yidhi, wuxuu yidhi ugaaska waxaan ku jecelahay waxa laygu soo daayey buu yidhi. Yaa waxa laygu soo daayey buu yidhi sifa bilaa sharciya ayuu igu soo daayey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo iga qosliyey saaka ciyaalka yaroo meesha soo tubay, ciyaal yaroo ila sawiraay, nimankii Dhulbaantana waa iska sii safaysteenba. Yaa iminka waa talaata baysteyn qoriga aakihi, xaggeennana waa dhayma. Xagga Dhulbaante haddaad tagto qoriga aakuhu waa jeebka gacanta geli. Waxay ka furteen waxan ay ka yaaceen. Nin waliba halkana BKM buu ku sitaa, halkan aaka ku sitaa. Ina Kaahiyuu matala, Salaba Yuhuudiyuu matala, Cayhamba yuu matala, mid walba Saarjinduufle yuu matala oo Samaroone. Cidna cidna ma matelo, yuu matelaa dee kuwaasuu wataa. Markaasay sacabka sacabka, madaxweyne, mudane madaxweyne. War waxaa madaxweyne maaha. Ya ninkani wax madaxweyne a ugu yeedhaa maaha ee waxa ka xun shacabkaa xun ayuu Axmed Cumar yidhi. Waa true story ereygaas. Dad idinkaa ka xun ninkan, waayo waxaad markaad madaxweyne timaada wuu seexanaya. Idinkaa hurdada u ogolaadayo, ya hurdada idinkaa u ogolaaday. Ya marka dee waa la yaab. Markaa wuxuu yidhi nin fiqiir ahaan jiray waa korankee haddii faraqa loo buuxsho. Ninkii dalaay ilaa naxariista ul sheeg ku darade, nin fiqiir ahaan jiray haddii faraqa loo buuxsho, cumaamada yaroo cas, koob shaaha, dayday kan daaradda ku qabso, wixii baa loo dhiibo, la yidhi hoo adaa madaxweynaha. Waa kaa la dhaqleeyey inta lugaa isugu dhuftay, mudane madaxweyne, yaa annagu ka dulqaadan mayno, rag baa albaabada furay, anaguna furay annaga ahayna. Markaasaa reporting translate finish. Meel kasta waa laga soo gubay, meel kasta waa laynaga soo fadhiisiyey. Waxaynu nahay curyaan, indhala'aan, dhegala'aan, qalbila'aan laysugu daray baynu. Bal qoodhina xelida ka war, curyaan iyo indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan. Waa rogmadi meel rogmad gelin waddadii ha raqlayso intay afka saartay aanay noqon karayn. Raqraq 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 raqraq. Ya bacaha ku cuna bariiska cad, biyahana ku iidaanta, bacahana ku xaala. Sooyaalka taariikhdu iyadan sal guurayn. Waxaan idiin sheegayaa inanka inankiisa dambe inuu ka sheekayn doono.
Ya aabbahay berigii baca kuxaar baa lagu dilay. Makiin baa bacda ku cunayaba mise mid kale. Daawada ilaahaga waa midib. Yaana idinka khaldamin taariikhdu. Layma digin iyo layma sheegin. Ya male aniga saasuu soo qabsanayaa sida dib jirka dib, waayo isma taagi karaan kor lugaha korana awrka korankaa miyaad arkay? Waa lugihiisa, waa tarbiico. Bal lugihiisa eega markuu soconayo ninka isma taagi karo oo mic ma qabsan karo, microphone ma qabsan karo intuu saas istaago. Waa inuu meel ku tiirsado helaa, waa igu dhacayaa ama laba garbaha kaga taagan ama midna daba taagnaada, daba taagan miyaad arag? Haabti waa quraac tegaye.
Suldaan, waxa weeye waxaan kugu soo horkordhinayaa bal dadkaasi caqliga bini'aadmiga siday ugu ciyaarayaan. Waxay ku leeyihin gobolka Sool iyo Laascaanood kaarqaadashada.